In ka badan 45 qofood oo ku geeriyooday dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe yuu u dhexeeyaa dagaalkani, muxuuse ku bilowday? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay dagaal aad u culus ayaa maanta waxa uu laba maleeshiya beeleed oo walaalaha ku dhex maray deegaanka loo yaqaana Laba Garas oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkani ayaa waxa uu bilowday kadib markii laga soo baxay salaada khudbada ee maanta, waxaana dagaalka laysku adeegsaday oo muddo saacadaha socday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo labada beelood ee walaalaha ah ee Cabdalle Caroone iyo sidoo kale Agoonyar Gaaban oo halkaasi ku dagaalamaya ay dagaal aad u culus maanta halkaasi ay ku dhex mareen labadaani beelood ee walaalaha ah. Labada beelood ayaana isgaarsiiyey khasaarooyin kala duwan, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka soo gaaray labada dhinacba dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Laba Garas oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimashada ee dagaalkani ka dhashay uu kor u dhaafaya ilaa iyo 45 qofood, walow aanan la xaqiijin karin tirada guud ee dagaalka ku dhimatay maadaama weli xogo rasmi ah aysan soo bixin. Laakiin xogaha hordhaca ee aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in tirada dhimashada ah ee labada dhinac ay kor u dhaafaysa 45 qofood, halka dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay labadani beelood ee walaalaha ah ee Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane ayaa isku hub uruursanayay, iyagoona difaacyo isugu jira oo koob kuyuurar ahaa. Wararka ayaa sheegaya in shalay dagaal goosgoos ahaa oo ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay isaga dileen labada dhinac 7 qofood. Maantana mid kaleeto oo aad u culus oo muddo saacadaha ilaa iyo 4 saac ku dhow socday ay labada dhinac isaga laayeen dad kor u dhaafaya 45 qofood. Sida xogaha aynu ka heleyna deegaanka Laba Garas oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay tilmaamayaan, muddooyinkii ugu dambeeyey beelahani walaalaha ee Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane ayaa halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli wax hadal ah aysan ka soo saarin. Sidoo kaleeto waxaa fashilmay wadahadallo iyo waawaan horey loogu galay deegaanka loo yaqaano Burka Dirimeed, islamarkaana halkaasi gogol uu ku fidiyey madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wararka ayaa sheegaya in beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha ay ku xumeynayaan, islamarkaana diriirta ay ku qaadeen Cabdalle Caroone si ay ugu xumeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama gogosha nabadeed isaga uu dhigay. Laakiin taasi ma xaqiijin karna daawadayaal, maadaama aanu xog rasmi aanan ka helin. Laakiin beesha Cabdalle Caroone ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in beesha Agoonyar Gaabane ay burburisay heshiiskii lagu galay deegaanka Burka Dirimeed, islamarkaana gogoshaasi uu ku fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haatan waxaa labada dhinac u yaala meedad fara badan iyo sidoo kaleeto dhaawacyo, iyadoona weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal deegaanka Laba Garas oo ay ku dagaalameen labadani maleeshiya beeleed ee walaalaha. Maamulka Hirshabeelle oo dagaalka deegaanadiisa uu ka dhacayo ayaanan weli wax hadal ah ka soo bixin. Madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu eedeeyey in colaadaha ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabeelle uusan ka hadlin, islamarkaana qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada qaarkood ay huriyaan, sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan, maadaama waawaan iyo wadahadallo horey loo galay aysan dhaqan gelin, iyadoo ay ku andacoonayaan labada dhinacba in midba midka kaleeto uu ka gardaran yahay. Daawade, wixii ku soo kordha xogahani dagaalka ka dhacay deegaanka Laba Garas oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin muuqaalka like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.